Mid ka mid a beelaha dega Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen xilka qaadis lagu sameeyey taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen in baaris lagu sameeyo sababta keentay in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha. Warkan mar kale waxaa faahfaahinaysa wariyaheenna Faadumo Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo waranta.
Shirkan jaraa'ida ayaa hamid ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, waxayna ku qabsadeen isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna kaga hadlayeen ayna kaga soo horjeedeen arrintii xilka qaadistaheed ee lagu sameeyey taliya ku-xigeenka nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen in jawaab cad uu ka bixiyo sababaha ka dambeysay xilka qaadista taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Iyagoo sii hadlaya ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in shirarkooda maanta keliya uusan ku ekeen, balse ay sii wadi doonaan ilaa uu madaxweynaha kaga jawaabo arrinta ku aadan xilka qaadista taliya ku-xigeenka nabad sugidda, kana dalbadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Intaas kadib wadajir waxaa warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha siyaasadda qowmiyadda beesha Direed Haabiil Cabdi Heebey, sidoo kale Ugaas Maxamuud. Hadaladooda ayaa waxaa sida tan.
Waxa weeye baaq aan u jeedinayno madaxweynaha Soomaaliya oo ah ninka waddanka madaxa ugu sarreeya ah, awoodda dalka oo dhanna gacanta ku haya, awoodda ciidan iyo awoodda sharci iyo awoodda magacaabis iyo awoodda xilka qaadid intaba. Maanta waxay taagan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo madaxweyne ah in raggayagii xilalka hayay lagu ugaadhsado oo marba mid laga saaro xilka laga siibo. Kii ugu dambeeyey iminka waa taliyihii ku-xigeenkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ninkii ugu shahaado badnaa, ninkii ugu aqoon badnaa, ninkii ugu shaqo badnaa, ninkii taliskii ciidanka nabad sugidda oo dhan intii iminka uu joogay sida fiican uga shaqaynaya ee waddanka habeen iyo maalin riski u gelayay, dhibaato isagoon geysan oon cidna waxba u geysan oo aan waxa waddanka ka dhacaya dhibaatada culayskoodii oo dhan saaran yihiin, in nin aan professional ahayn oo aan aqoon u lahayn hay-adda nabad sugidda aqoon u lahayn oo shaqada la haya iyo dhibkeeda aan aqoon u lahayn oo civilian ah oo cisbitaal inuu ka shaqeeyo mooye aan garanaynin shaqada nabad sugidda culayska saaran taliyayaasha guutooyinka iyo ciidamada, in uu si simbal ah waraaq isaga saxiixo oo uu yidhaahdo taliyihii nabad sugidda shaqa ku-xigeenkii oo hawsha dhan waday shaqadii baan ka eriyey oo shaqadii baan ka fadhiisiyey Cabdalla Cabdalla, isagoon xaq u lahayn, waxaanu aragnaa weerar toos ah. Marka waxaanu dalbanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, sharciga waddanka ninka ugu sarreeya ee amarka ugu dambeeya leh, magacaabista leh, xilka qaadista leh, waxoo dhan waa isaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu kaa dalbanaynaa cadaalad baanu kaa dalbanaynaa.
Soomaaliya waxaan u sheegaynaa saacaddaa laga bilaaba ragga fadhiya Muqdisho ee meel kas isaga yimid ee beelaha Direeda oo dibad iyo gudaha ka yimid, shirkan wuu soconayaa, mana istaagayo, mudduu soconaya, go'aan baana ka soo bixi doono. Madaxweynaha waxaan u leenahay oon u jeedinaynaa baaqaas inuu arrintaa wafti deg dega guddi noo soo diro sidaan uga wada hadna xaaladda taagan ee hadda jirto. Hogaanada dhan baan ka maqannahay, dowladdii o dhan baan ka maqannahay. Saddex wasiir baan hadda wax la tirin kara aan ku leenahay: wasiir ganacsiga, wasiirka maaliyadda iyo taliyahaas oo taliya ku-xigeenka nabad sugiddu ahaa. Wax kale ma jiro, cid kaloo muuqata maanta ma jirto. Haddee shalayna idoorta, maantana god baan kugu rida, cid qaadanaysa oo yeelaysa ma jirto. Beesha Diree dibad iyo gudaha wax isaga timid in dowladdan federaalka go'aan laga qaato wixii laga yeeli lahaa haddayna wax iska bedelin arrimahan xaaladda taagan. Anaga cid kale ma haysano, madaxweynaha raba inuu noo soo galo fariisto oon ka wada hadalno.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.